Waxaa si maalinla adeega caafimaad oo gurmud degdeg ah ugu samaysa bulshada degmada Farlibaax gaariga ambalaaska ahaa ee dhowr bilood ka hor degmada Farlibaax uu ugu deeqay Senatar Xasan Iidow Maxamed Kubac, oo maalmo kadib doorashadiisii jeebkiisii reer Farlibaax ugu deeqay gaarigan. Bukaanada xaaladda caafimaad wax loogu qaban waayey Farlibaax ayay ambalaasta si free ah kusoo qaadaa xilli kasta, iyadoo keenta isbitaalada magaalada Beledweyne. Cisbitaalka Shacab Hosbitaal oo aan maanta booqanay ayaan kula kulanay ambalaasta oo Farlibaax ka soo qaaday qof bukaan ah oo saaka 3 saac laga soo qaaday Farlibaax, iyadoo la keenay cisbitaalka Shacab oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne, taasoo meesha ka saartay in gaari kiraa ama lacag ah bukaanada loogu soo qaado degmada Farlibaax oo qiyaastii 45 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne.
Gabartan xaaskeeda xanuunsanaan Farlibaax ka soo qaadnay degmada Farlibaax. Ambalaas si fiican nooga shaqaysaa. Walaalkeen Xasan Kuwaas noogu deeqay, aad iyo aad bay noogu shaqaysaa, wax badan bay qabatay, ummadda aad bay ugu raysatay, alxamdulilah. Isbitaalka Doctor Cumar Sani 5 saac iyo bar, 5 saac iyo bar isbitaalka.
Mid ka mid a wadayaasha ambalaasta oo aan dhankiisa la kulanay wuxuu sharaxayaa sida ay bulshada ugu adeegaan.
Ambalaasta degmada Farlibaax saacad walba oo noogu deeqay sanatarka Xasan Iidow Xasan Kobac, khayr Allah siiyo. Anigoo maalin iyo habeen u taagan in aan u adeego dadweynaha shacabka degmada Farlibaax iyo wixii dhammaan agagaarkooda yimaado, ayadoo qofkii buko si dhaqsile looga keenayo isbitaalka ku yaala isbitaalada Beledweyne. Waxaan u sheegayaa khayr Allaha siiyo, waa nin walaalkeenna, weligeed maynaan arkin, waa noo koow, waa midaan filinayni, waa midaan rajaynayni, wax kalena waan ka sugaynaa, ayadoo dadka aan ugu gargaarayno si bila'aadinimo ah, annagana sidoo kale aan ugu deeqaynaa idinka Ilaahay.
Fardowse Cismaan Xasan oo ka mid a gabdhaha u dhaqdhaqaaqa degmada Farlibaax ayaa si dareen le ugu mahadcelisay Senatar Xasan Iidow Maxamed, oo ay sheegtay in ay si free ah ugu miirsadeen dadka reer Farlibaax adeega gaariga ambalaasta ah oo mar kasta ama xilli kasta oo bukaanada xaaladooda wax lagu qabo ay Farlibaax lagu soo qaada laguna keena degmada Beledweyne, taasoo marar badan dhici jirtay in dadka ay u dhintaan gaadiid lagu soo qaado oo ay waayaan ama xiliyada qaar qarashaad adag loogu soo qaado oo aysan bixi karin.
Ambalaasta ka shaqeysa degmada Farlibaax iyo gobolka Hiiraan, maxay aheeday faa'iidooyinka ay noo leedahay iyo waxyaabaha ay naga caawisaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo insha Allah. Waxaa waaye, waa iska garan kartaa meel qof hadduu kaa xanuunsaday inaa wax dalabtid yaa raadisid ee kaa rabta iyo meel ay kuu taaganta oo qofkii markiiba bukaanka ah hore lagaaga soo qaadaya, saacado kooban laga soo gaarsiinaya isbitaalkii, wax isku dhaweyn waayo. Marka aadan ugu faraxsannahay, mar welibana niyadan ka duceynaa. Maxay aheedee, waa wax loo baahnaay oona filinayno si keliis Ilaahay nagu siiyey. Ilaah baa mahad iska leh. Inta ka sokeysa waxaan u mahad celinaynaa, maxay aheede, Xasan Kobac, sanatarka cusub. Waxaan leenahay Allah ku guuleeyo. Weligaaba dadkaada iyo dalkaada waa taageeri jirtay, haddana wax badan ayaa qabatay, in ka badanna waa kaasii rabnaa. Waxaa la dhahay faraska asiga oo ordaayo waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu kasii dheereeyo. Intaan ka badanaan kaaga baahannahay, Allah kaa soo aruuriya insha Allah. Hadda ka horna aniga asiga oo ka qayb qaatay wadada la dhisaayay saan oo kaleenta waa ugu qayb qaatay, waa ka hadlay wuxuu yahay iyo waxa uu keenay maalintii. Hadeertaana waxaan leenahay soo dhawow, hambalyo, Allah ku daysto. Waxaan leeyahay wiilasha kale, asna waa wiil, idinkana wiilalaa tihiin, inaa ku dayatiin Allah niigu soo duwaan leenahay. Mideeda kaleenta waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan dhahay bismillaah, tolkiisa ninkii uu roon wuu tanaadayaa, ninkii tabantaabiyana taajir bau noqdaa. Xasan kabakaabiyow, tiirka kuwa adkeey. Waxaan dhahay duruurta markay timaado cir soo da'aa, biyaha meeshay ka digin way ka daadayaan. Duca kuraagow, allow dursi wiilku sii. Adoo xilka qabanay xildhibaan adoo ahayn, xariirta jijeela aad xaafid ugu ahayd, haddood xildhibaan tahayna mowlaan mahadu celi. Waxaan kuleeyahay soo dhawow, soo dhawow. Wax kasta oon sheegi lahayba farxad iyo waa iska dareemi kartaa.
Doctor Cumar Saney, agaasimaha guud ahn aasaasaha Shacab Hosbitaal, ayaa sheegay in si maalinlaha cisbitaalka loo soo gaarsiiyo bukaano laga keenay Farlibaax laguna keena ambalaasta degmada, asigoo tilmaamay in si fiican bukaanada ay u caawiyaan marka loo keena. Wuxuu tilmaamay in reer Farlibaax markii hore ay soo wici jireen degmada Beledweyne, islamarkaana ay ugu diri jireen ambalaas, taasoo dhibaato ku ah qofka bukaanka. Hase ahaatee hadda ay heleen gaari ambalaasa oo xilli kasta keeni kara, islamarkaana degmada joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa isbitaalka Shacab Hospital. Hadda waxaa naloo keenay bukaan ka yimid deegaanka degmada Farlibaax oo ay keentay ambalaasta degmada ay leedahay oo ku deeq walaalkeen senatarkeena Xasan Kobac oo soo marsiiyey hay-adda Xasan Kobac Foundation. Mana ahan markii ugu horeyso, mar walbo ambalaasta way shaqeysaa. Farlibaax iyo deegaanada ku hareereysan mar walba waa laga keenaa. Annagana waxaan u fidinaa daryeelkii markaas bukaanka uu ku habboonaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo walaalkeena senatarkeena Xasan Kobac howsha weli ummadda uu hayo. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.